Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dad badan oo ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay maqaayad ku taala isgoyska Jubba ee Muqdisho. Koox hubaysan oo dil iyo dhaawac ka geysatay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar uu ku tegay dalka Masar. Madaxda dowlad goboleedyada qaar oo maanta soo gaaray Muqdisho si ay uga qayb galaan shir dhowaan ka furmaya gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo saaray amarro lagu adkeynayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bannaanbax looga soo horjeeda ciidamada AMISOM oo maanta ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay waddanka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoosto sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, dad badan ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo galabta ka dhacay maqaayad ku taala isgoyska Jubba ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib qarax gelinkii dambe maanta ka dhacay dhismihii hore ee Hotel Jubba maqaayad ku taalla ee magaalada Muqdisho. Dadka goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu geystay khasaare aad u xooggan, islamarkaana dadka shacabka halkaasi ku sugnaa qaarkood ay waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale dadka ku dhintay waxaa ka mid ah askar ka tirsan dowladda oo halkaasi ku sugnaa. Laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu adeegsaday qof naftii halliga ah. Mid ka mid ah dadkii qaraxa ka badbaaday oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, wax kastaaba qadartu rabbi bay ku dhacdaa. Hase ahaatee meesha tan micnaha maarata waxa weye laba koox oo dubnad ciyaaraysay, aniguna baartaas dambe waabtaasaan ku jiray, nimankuna halkaanay ku ciyaarayeen. Waa laba guluub oo dubnad lagu ciyaarayay iyo niman badan oo dul joogta. Semberi waa aragtay marka dubnadda la ciyaarayo dad baa eegta. Mid buuran baa halkan ka yimid asagoon cid lala hadlin baa aniga waxa weeye calaashaan wuu naga wuxuu ku jeestay kooxdan oo macnaha calaashaan jaamka, kooxda jaamka uu ku jeestay. Alloore boorso yarta oo kitaabada lagu xurmeeyo maarata camalaa jeebka ugu jirtay noo. Markay ugu jirtay calaashaan waxa waaye miduna midii oo rimuudka maahayna waxay ahayd midii oo macnaha xarigga ah. Allahu akbar uu yidhi marka. Alloore aniga orodkii koowaad macnaha waxa weeye lugto xagga taalla Jemisa iyo waa arkayay lug oo Jemisa xagga taalla. Halkaan mid qowdhan ah oolaay, halkaan waxa oolaay mid kale oo wadaada oo Macalin Cabdullahi midka salaadana dujiya iyo dad badan oo daadsanaayo. Wallahi hadda saaxiib nin dawaqsanana ilaa hadda aan idin hadlaayo aniga macnaha dhigtaan iyo waxa kan macnaha maarta wax aan ka maqlayo ma leh. Laakiin qofka mid buur ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaarartii socdo inta uga yimid nimankaan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi noo. Nin weyn oo buuran oo hayo raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran, taas oonu ma cadday karo because waxa waaye dadkii cararayaan ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo laay Macalin Cabdullaahi adigu maxaa dhacay? Dad badan baa joogay barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub intaa lagu ciyaaraya, guluubna intaa lagu ciyaaraya. Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa. Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaana durbayeen meesha waxaa lagu ciyaaraa dunida lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd. Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha nacam waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolista khaasatan weliba aa ku jiray oo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin macnaha aniga hadda caarifi maayo hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin dhar shicibay markaas wateen ayagu.
Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa kaabiga ku haya xarunta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa agaarkaasi ka dhow xarunta nabadsugidda Soomaaliya. Isgoyska Jubbe ayaa ah isgoys aad u mashquul badan, waxaana markaasi ku yaala goobo ganacsi oo aad u fara badan.
Kooxo hubaysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo haya.
Faahfaahinna dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar jidgal ah oo maleeshiya hubaysan jidka u galeen gaari ka soo baxay degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kuna sii jeeday deegaanka Balidhiig ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka waqooyi galbeedna degmada Guraal ee gobolka Galgaduud ka xiga qiyaastii 120 kilomitir.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi oo waxaa geeriyooday laba ka mid ah dadkii gaariga saaraay, halka uu ruux kalena uu meeshii ku dhaawac. Weerarkan dhabagalka ah ayaa sidaan xogta ku helnay waxa uu salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo colaado horay u soo jiray, waxaana weeraro nuucan oo kale ah dhowr mar oo hore ay ka dhaceen deegaankaas. Waxaa degan caawa jawiga maanta weerarku ka dhacay, walow mar walba la filan karo inuu dagaal uu ka dhaco deegaanadan oo isla degan yihiin beelaha walaalaha ah ee diriirtu ka dhexayso. Aanooyinkan qabiil ayaa ah kuwa ku soo laalaabtay deegaanka, waxaana dhowr mar oo hore maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanku ay isku dayeen inay kala dhex galeen beelaha walaalaha ah, balse ma aysan suurtagelin. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay dalka Masar. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan ka furmaya Muqdisho. Sakriye Maxamed Salaad.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble war qoraal oo ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Agoost ee sanadkan 2021-ka, uu Muqdisho si rasmiya uga furmi doono shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa shirguddoon ka noqon doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo Muqdisho maanta yimid kadib safar uu ugu maqnaa dalka Masar. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu xusay in shirka looga hadli doono u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa inta dhimanna. Magaalada Muqdisho ayaana waxaa maanta soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo ka qaybgeli doona shirka golaha wadatashiga qaranna. Weli waxaa magaalada Muqdisho aan soo gaarin oo ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la sugayo in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shirku si toosa u furmo maalinta Sabtida ah. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ku aadan dhanka arrimaha doorashooyinka, maadaama doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay dowlad goboleedyada qaarkood laga muujiyey walaac iyo sida ay u dhaceen. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta lagu waday inuu Muqdisho si toosa uga furmo, balse uu dibudhac ku yimi. Sababaha uu ku baaqday shirkaasi maanta ayaa waxaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ka maqnaa magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amro lagu adkeynayo ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa Beledweyne noogu soo diray warkan.
Kadib kulan maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku yeesheen guddiga amniga maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo saareen amaro la xiriira dhanka ammaanka magaalada Beledweyne oo lagu sugi karo, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo warbaahinta u akhriyey go'aanada ka soo baxay guddiga amniga maamulka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey awaamiirta lagu soo rogay shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kow, ciddii lagu arko iyadoo dhar carabi ah ku sidato qori ku dhex sidato gudaha magaalada waxaa laga qaadi doonaa qoriga, waxaana sidoo kale laga qaadi doonaa tallaabo adag iyo xarig. Nambar 2, ciddii aaddo Al-Shabaab lana macaamisho waxaan u aqoonsanaynaa ulana dhaqmaynaa sida Al-Shabaab. Nambar 3, dhammaan hay-adaha NGOska internationalka iyo localka iyo shirkadaha ciddii la macaamisho Al-Shabaab waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Nambar 4, ciddii isku daydo inay qalqal geliso sugidda amniga, ciidamadu waxay amar buuxa u qabaan inay tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Nambar 5, maadaama aan ku guda jirno xilliga doorashada loona baahan yahay in ciidamada lagala shaqeeyo sugidda ammaanka si loo helo xasilooni iyo kala dambayn. Sidaas darteed dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa laga codsanayaa in ay kala shaqeeyaan amniga ciidamada qaybahooda kala duwan. Wada shaqayn wacan, wabilaahi towfiiq. Gudoomiyaha maamulka gobol.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo lagu sugayo guud ahaan amniga magaalada, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Markanina Muqdisho, banaabax lagu soo horjeedo ciidamada AMISOM ayaa maanta ka dhacay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Calim Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Banaanbax looga soo horjeedo dil toddobaadkii hore ciidamada AMISOM ay u geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dad shacab ah ayaa maanta ka dhacay isgoyska Taalada ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Dad ka caraysan dhacdadii Golweyn oo watay boorar ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, waxayna sheegeen in weli aan la aasin dadkii ay dileen ciidamada Uganda. Dibadbaxyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulan ay la qaateen saraakiisha AMISOM ee joogta gobolka Shabeellada Hoose uu natiijo la'aan ku soo ilaaday, iyaga oona madaxda dowladda ugu baaqay wax ka qabashada falkan.
Halka waxaa isugu yimid dadweyne shucuurtooda iyo xumaanta lagu sameeyey ee ay ku sameeyeen ciidamada AMISOM iyo sida xaqdarrada ah oo ay dadkooda u dileen iyo xasuuqi ka dhacay Golweyn shucuurtooda ku muujinaya halkan ayaa isugu yimid. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed bay ku joogaan, dal madax bannaan baan nahay. Hadday mandate-kii ay ku joogeen oo ahayd nabad ilaalinta ka tageen nabadka ilaalin noqdeenna, dowladda Soomaaliyeedna waxaa leenahay la xisaabtanto.
Keenna lagu laayay Golweyn aad iyo aadaan ugu xunnahay, aad iyo aadaan ugu jiriracoonnay. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax damiirka bini'aadanka qaadi kara ma aha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inayna laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Marka waxaa waaye walaalaheeya Soomaaliyeed meel kastoo joogan caalamka meel walba waxaan sheegaynaa annaga dadkana laynaayo oo AMISOMna annaga ma doonayno.
Waxa aan halkan isugu nimiday wax kali ma ahan, mudaaharaadkaynu kuma salaysna in uu cid ka soo hor jeedo, balse waxaan ugu baroor diiqaynaa oo aan halkaan u soo istaagnay walaalaheennii lagu laayay Golweyn. Waagana waxay ku jiraan isbitaalka Digfer, filintijeeradooda ayaa meydku ku jiraa. Waxa aan ugu hayna meeshaasna wax kali ma ahan, dadka xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii Soomaalinimo ee sida gardarrada ah gacanta AMISOM loogu dilay in arrintaas aan uga dhiidhinno, dadka u gudbinno.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka ayadaa mas'uul ka ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, inay xaquuqda dadka ay aadaan oo ay bannaanka soo dhigaan oo ay uga soo qaadaan dadka ay ayagu mandate-ka siiyeen, inay xaquuqdooda keenaana loo baahan yahay. Waxba maaragtay doorasho iyo waxa weeye waxa ay maaragtay dadka ay ku qaldayaan uma baahnin. Waxaan u baahannaha 10 qofooda maydkoodu maaragtay farinjeer ku jiraa, inay xaquuqda dadweynaha oo shacabka inay bannaanka keenaana loo baahan yahay.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qirtay in askartooda howlgalka u joogta Soomaaliya ay dhowaan dad rayd ah ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Museveni ayaa sheegay in ciidamada ay dilka geysteen xilli ay cariisnaayeen, isaga oona shaaciyey in la xiray askartii dilka geysatay, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono. Dhowaan waxaana soo gaaray kiis la xidhiira dil Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid ah askarteenna ayaa dad laayay, dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyena waa la xiray, dacwad ayaana lagu soo oogayaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxda Soomaalida ayaan weli ka hadal falka ciidamada shisheeye ee waxyeelada ugu geysteen dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa dilal iyo tacadiye kale u geysta dadka shacabka ah xilliyada ay weerarada la kulmaan, mana jirto cid kula xisaabtanta gaboodfallada bulshada ay u geystaan.
Dhegeystayaal, waxaad dhegaysanaysaan warka habeenee idaacadda Kulmiye. Ugu yaraan saddex qof ayaa dhimatay, 50 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qarax lagu weeraray socod ay muslimiinta shiicadu ku marayeen bartamaha magaalada Bahawalnagar ee gobolka Punjab ee Bakistan. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey Khamiistii, iyadoo dadka laga tira badan yahay ee muslimiinta shiicada ah ay Xuseen Canshuura oo ah maalinta 10aad ee bisha barakeysan ee Muxaram. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee AFP tirada dhimashada. Nuuca qaraxu weli ma cadda, maadaama ay laamaha ammaanka weli ururinayaan cadeymaha goobta, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, wanaag intaa waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeen.